Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu hore uga waranay in qofku markuu waddankan yimaado waxaa muhiima oo waajibku ah inuu isdiiwaan geliyo oo uu tago laanta socdaalka isagoo oo kaxaysanaya qofkii keenay waddanka. Taas markaasi si loo diiwaan geliyo qofkii. Laakiin qofka haddii uu kaadhi ka dhacay, marka labaad muxuu sameynayaa? Wixii ka dambeeya COVID, wixii ka dambeeyey, dadku intooda badan waxa ay markaasi ka buuxsanayeen foomka website-ka, iyaga oo markaasi runtii sameynayay inay wixii markaasi macluumaad looga baahdo ay geliyaan. Waxyaalaha looga baahan yahay waxaa kamid a markaasi qofku magaciisii, kaadhkan la siiyey xilligu dhacayo, numberkiisii, meesha uu degan yahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay baasaboorkiisa inuu markaasi sawiro oo pageka hore uu sawiro baasaboorka, iyo kaadhkii hore ka dhacayeyna inuu laba dhinacba uu sameeyo, copy ka sameeyo. Marka dhinacoo kale, dhinaca kale waxa weeyaan markaa adresku imikuu degan yahayna runtii inuu keeno iyada lafteeda, waraaqdii wasiirka lagu keenayna markaasi inuu iyadana soo geliyo. Oo intaasi marka uu sameeyo qofkii, waxa uu dhacaysa markaasi inuu gudbiyo. Markaa waraaq baa ugu soo dhacaysa emailkiisa. Waraaqdaasi markaasi inuu haysto oo uu runtii dee emailkiisaasi yahay markaa emailka hadhow u noqonayo inuu haddii dowladdu markaa ay tirahdo wixii maa soo gudbayn, caddayn u noqonaya. Haddii markaasi ay dhacdo, markaasi waxay dhici kartaa markaa in bigl amaba sida ay magaranaysa u arkaan kolba kiiskaaga ay dhici karta markaa inay kugu jawaabaan, ayna kaadhkii kusoo diraan. Markaasi waxaana muhiima un sida hore u sheegnay in qofku ilaashado kaadhkiisa xilligu ka dhacayo.